Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka magaalada Laascanood ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay sheegeen in ay iyagu lahaayeen, islamarkaana ay ka qaadeen ciidamo ka tirsan milatariga Somaliland, dhulkaas oo ku yaala agagaarka daarta Cabdirashiid ee magaalada Laascanood. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay soo farageliso arrinkan si aysan uga abuurmin xaalad nabadgelyo darro, waxaana iyagoo amuurahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa. Waa Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.